Khadar Cali Xaashi oo ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka ee kasoo jeeda gobolka Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay xeerka furista ururada Somaliland, waxaanuu baaqyo isbarkan u diray gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo axsaabta mucaaradka.
Waxaan maanta ka hadlayaa xeer lamber 14, xeerkaas oo ah xeer dastuuriya, dastuurkuna uu u damaanad qaaday dhammaan muwaadiniinta han kale in 10kii sannaba ay asxaab siyaasiya ay samaysan karaan muwaadiniinta Somaliland. Haddaba xeerkaasi wuu dhaqan galay sida sharciga ah. Waxyaabo badan baana dee muxuu ahayey caddayna u ah inuu dhaqan galay. Mid waxa weeye dee 10ka sano ee uu xeerku uu sheegayo inuu ku dhaqan geliyo, waana xeer dastuuriya. 10kii sannaba mar baa la furi karaa ururada siyaasadda, ururadaasoo runtii marxaladihii kala duwanaa soo mara. Haddaba golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanadii majoritigoogii waxay taageereen xeerku inuu dhaqangel yahay. Guddoomiyaha golaha wakiiladood mooday inuu arrintaa ku degdeginaa, wuxuu furay shir uu ku taageerayo, uu ku horjoogsanayo xeerkaas. Taasina waa khalad dastuuri oo uu galay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiiladu Cabdirasaaq Khaliif. Raaligelin buu ka bixiyay arrintaas. Cabdirasaaq Khaliif waxaan runtii la gudboonayd, maadaama uu cusub yahay, inaanu arrimahan sharciga jebinta ah inaanu ku degdegin. Arrinta waa arrin dastuuriya, dastuurka iyo qawaaniinta waddankana wax ka weyn haba yaraatee ma jirto. Waxaynu wax ku nahay waa dastuurka. Xildhibaanada majority-ga waxay soo saxeexeen majoritigoogu inuu xeerkaasi uu dhaqangel yahay ayay taageereen. Isaguna koox yaroo muxuu ahaayey uu danaynayo ayuu dabada ku watay. Taasina ma aha wax la aqbali karo. Cabdirasaaq Khaliif waxaanu ku leenahay ummadda Somaliland raaligelin ka sii waxyaabaha aad ku dhaqaaqday. Muddadaad joogtayna waa muddada yaroo kooban. Soomaalida waxay tiraa ma bun dhalinay dhaqaaqigooga, maxaan ku dhahdayey, cid kastoo Somaliland oo han siyaasiyalana way u furantahay saxaddu. Annaguna waxaan ka mid nahay dadkii aan kuba qanacsanay saddexda xisbiya imika jira ee sugayay muxuu ahaayey intuu Ilaahay dee dad waddankan muxuu ahay macne ku soo kordhiya. Dadkii saxadda laga xidhay intaay jaanis heli lahaayeen, dhalinyartii baanu ka mid nahay. Waxaanu soo aragnay saddexda xisbiyo qaabka ay wax u wadaan, waanu ka aamusnayn qaabka ay wax u wadaan. Runtii waa la dhaliilsanaa. Haddase waxaad aragtaa arrintii dastuurigu inay muxuu ahaayey waqtigeega ay taagan tahay. Xildhibaanadii majority-ga ahaana dee saddexda xisbiba way ka koobnaayeen inay taageeraya xeerkan. Ma odhan karno xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha ayuunbay muxuu ahaa arrintan ay idintiisa tahay. Sida ay xildhibaanada darafyadu ay ka dhawaajiyeenna inay taageersanaayeen ayay ka dhawaajiyeen. Marka Cabdirasaaq Khaliif waxaan ku leenahay guddoomiye, arrintaa xaal ka bixi, shacabka Somalilandna raaligelin ka sii. Xeerkaasina dee sidaasuu dhaqangal ku yahay. De xisbiga Waddanina waxaan filayaa inuu tartamo. Waad soo bixi doontaan oo dee muxuu ahaayey khibrad baad u leedihiin muxuu ahaayey inaad tartantaan, oo dee doorashooyinka hore baad ka soo qayb qaadateen, calafkiina ka qaada. Xisbiga Kulmiyana dee waa kaa badheeray, marka waxaad la baqataa ama meesha ma yaalaan. Faysal Cali Waraabena waxaad arkaysa muxuu ahaayey inuu ummadda uu ku xadgudbayey qaabka uu hadlayey. Saddex doorasho ayuu meesha taagnaa. Waa dadka loo baahanya inaan iska hor dhaqaajino Faysal Cali Waraabe ee ummaddan hor taagan. Waa wejiyada loo baahanya inuu saxadda ka saarno. Faysal Cali Waraabe waxaanu ku leenahay waqtigaagu u dhammaaday. Natiijada aad ka keentay doorashadana, doorashooyinkii ugu dambeeyey 4% baad maraysay.
Taasina waxay ku tusaysaa, muxuu ahaa, inuu timekaagu soo gabagaboobay. Ummadduna waxay u baahan tahay generation cusub, waxay u baahan tahay dhalinyaro cusub inay siyaasadda ku soo biiraan. Wakhtigeegiina waa la taagan yahay. Generationkii saddexaad baan filaynaa, muxuu ahaa, inay siyaasaddu imika u gudbaan, jaanisna inay helaan. Sidaasaan runtii aan ku rajo weynahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.